الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runtii maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa gudoomiye ku-xigeenkii hore iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub. Runtii Cabdiwaasac aad iyo aad baan usii sagootiyeynaa. Wuxuu ahaa walaal qaaliya oo runtii institutionkana ku qaaliya. Cabdiwaasac runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Insha Allah muddadii aan wada shaqaynayna wanaag iyo akhlaaq wanaag ayuu runtii ku sifoobay. Waxaan leenahay Cabdiwaasac, insha Allahu meel ka sarreysaan kuu rajaynaynaa. Cabdiwaasac dee dhalinyar badan buu soo saaraa inta badan, waana nin runtii ardaydiisii baa fadhida meesha oo guddoomiyaheenu ka mid yahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Tusaale fiicanna ah Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaheena cusub. Guddoomiye ku-xigeenkeena cusubna waan soo dhaweyneynaa runtii, oo weji furan iyo kalsamaan baan kusoo dhaweyneynaa. Insha Allahu guddoomiye ku-xigeen waa kula shaqaynaynaa, tiimkuna waa kula shaqaynayaan. Shaqaalu waa shaqaalo fiican oo aad iyo aad u qiimo badan, waa dad aqoon-yahana ah, waa dad cilmi ku yimid meesha runtii. Kolley badin maayo hadalkeenna oo waynu isu dambaynaynaa. Komishineeradeenna qiimaha badan leh, Komishineer Cali iyo Komishineer Xasan Suufi, waan salaamayaa dhammaantood iyagana. Kolley intaasaan kusoo gabagabeynaya maadaama aynu u fadhinaa xaflad xil wareejina. Waxaa kusoo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka.